Waa afaafka hore ee hoteelka Haas oo lagu talagalay inay ka qabsanto munaasabadda bandhigga buugga lagu magac daray Hadiyaddii Jacaylka, waxaana labalaba u socday lamaanayaal xaragoonaya oo doonaya inay si isguddoonsiiyaan buuggaasi oo hore. Buuggan ayaa hore lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, waxaana soo buux dhaafiyey hoolka hoteelka Haas boqolaal lamaanayaal ah. Waxaa goobtaasi joogay qoraaga buugga iyo qeybo kala duwan oo ka mid ah dhalinyarta iyo fanaaniin halkaasi ka qaadayay heeso bilaa muusika oo madadaalinayay martida. Intaasi kadib waxaa si kadiisa u soo galay ciidamada ammaanku ay weheliyaan xubno ka tirsan hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, waxaana jawigu isku bedelay mar keliya oo noqday sidan. Hay-adda xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa gaadiidkeeda lagu arkayay hoteelka hortiisa. Culimada iyo dadweynaha kala duwan ayaa hor dhoobnaa afaafka hore hoteelka, waxaanay ka biyo diideen bandhigga iyagoo ay sheegeen inay munaasabadani ahayn mid habboon, dumarka iyo ragguna inay isdhex galaan aanay banayneyn diinta Islaamku.
Xaflado ka mid ah xafladaha dhaqan burburiska oo laiskugu soo xareeyey hablo iyo inamo, waxaana waxaanu dhaqan u lahaan jirnay maaha. Imanka halkan sidaad wala arkayseen waxa soconayay inamo iyo hablo gacantiis haysta, taasina waxaanu dhaqan ku leenahay maaha. Laakiin waxaan sheekhiinta iyo madaxda gobolka iyo madaxda Somaliland ba u diraya inay waxaan wax ka qabtaan. Waxaanu dhaqan u lahaan jirnay maaha, hidiyo dhaqankeennii ka mid maaha. Qof aanad xalaal u ahayn inaad gacanta soo qabsataana wax dhaqankeenna ama diinteedu bannaysay maaha.
Horta khayradhan aad iyo aad u baan u dirayaa dadka awoodda ole waxaan inay wax ka qabtaan. Awood baanan lahayn caawa waan ka qaban lahaa, wixii aan ka qaban karaya waan ka qaban lahaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dowladda iyo weliba madaxda gobolka Togdheer iyo culimada iyo dadka baawarka inay waxaan wax ka qabtaan, inay naga soo gaadhaan oo fusuqa iyo beddelka diinteennii ku socda inay naga soo gaadhaan, inay naga qabtaan. Inta dhalinyarta xun ayaa wadda, marka intii hadeysneed ee hadeysneedna waxay noqonaysaa inaan hadhow ku dayano. War dadkan waxaan sheegayaa nimankan la leeyahay buug bay wataan, anigu buuggan garanmayno. Dad Burco joogi jiray oo reer Togdheer oo aan garanaynana maaha, waa dad Hargeysa naga yimi. Waxaan leenahay Ilaah baan idinku dheershay, Ilaah baan idinku dheershay, haddaa waddankiini xaggiinni fasahaadiseen, annagoo haddaan reer Burco nahay, Ilaah baan idinku dheershay, hana fasahaadinina, nagala jooga fasahaadkiina. Aad iyo aad baan idinka cudur daaranaynaa, Ilaah baan idinku dheershanay, wixiina naga celiya.
Munaasabadan ayaa lagu kala dareeray gebi ahaanba iyadoo bilow ahayd, waxaana khasab goobtaasi dhalinyarta kaga saaray ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer oo amar ka qaadanayay taliyayaasha kala duwan. Ciidamada ammaanka ayaan sababeyn ilaa iminka sababta ay u joojiyeen munaasabadaasi. Caweyska caawa ee magaalada Burco lagu qabtay ayaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Hadiyaddii Jacaylka oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco.